Wuu jecel yahay, everybody love it.
Horta arrintan aynu ka hadlaynaa arrin dadkeena shacabka ee masaakiinta khusaysa ma tahay waxyaabaha aynu ka hadlayno?
Exactly, way tahay, way tahay.
Marka inaynu egada inaynu ugu guulwadayno nin shaqadiisii gabay.
Horta soo fikradda Soo fikrad kala duwan kama hadli karno.
Eeg, fikrado kama duwan, waxaa la doonaya xog ururin baa la rabaa, waxaa la rabaa maxaa
Bal inantaas hadalka soo dhamayso, waan kugu celinayaa.
Adigu taada maahee inaad Taada maahee, anigu mid kalaan qabaa.
Adigu intaad soo
Okay, inaan waa
Ixtiraam.
Intaad adigu live soo furato, you can intaad qayliso maanta leyl ammaano, cidi kugu haysan mayso.
Maxaa tiri markaa adigu? Markaa waa inaad taada waa
Go for it. You have your phone.
Inaad inanta nin baa tahay.
inaad halkan ka caytantaa adigu miyaa?
Annagu waxba ma caayayna.
War heedhe.
Cay haddaanu hadduu cay wax ku qabanayoba la caayi
Horta dhegayso. Inaad degmay in yarkaadi, inaad degmay yar sug. Horta dhegaysta, ilmaa rees dhegaysta. Totally qolkan anigu qof dumar oo weyn baanahay, ciyaala suuqad ma ihi. Cayda aniga dani iguma jirto. Qof caytamana anaaban ogolayn, halkan cidi iskuma caydo. Laakiin dhaliil baynu wadnaa. Xukuumaddeenni arrimaha gudaha dhaliilo badan baa jira. Waxa inaynu wax toosinaa danteenu ku jirtaa. Dani kuma jirto inaynu nidhaahno waxa dhacay waa wax saxa, laakiin waxa dhacay waa wax khalada. Waxa khaldan ciddii inagu madaxweynahaynu karbaashi karayna oo ku canaanayna, madaxweynuhuna cidduu shaqada u dirtay isagaa karbaashaya. Marka ilmaadeerayaalow, madaxweynaha annagu personal attack iyo shaqsiyadiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo jirhkiisa midna kama hadlayno iyo nasabkiisa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa shaqadaanu u dirannay. Shaqadaanu u dirannay inaanu ku dhaliilana ceeb maaha. Hadduu wax wacan qabtay, xitaa hadduu wax wacan qabtay, madax la ammaanaaba ma jiro. Miyaa aragteen weli madax la ammaanayo? Mid walba habaar iyo halaag ba halkaa loola fadhiista.
Ya maasha Allah, caawa cayda xitaa wad dhegeysanaysaa be.
Anigu waxaan qabaa Dee yaa caytamay? Bal ii sheeg qofka caytamay, bal kelmad caya one word ii sheega.
Dad apologize may bixina, waxay tiri Cabdiraxmaan qayd ku qaado meherso. Marka eeg, waxaas waa
Dee inaan kelmadaas eeg, cay ma aha. Eeg ninkii
Ma waa qalad, waa qalad. Caydan dadka aad ka qabanaysa
Horta maxay miyaa amaanaysa aniga markaa?
war inaadan cay maaha. War horta dhegeyso, eeg, horta nin ma mehersan karo markaynu sidaa u eegno, laakiin hadday imika eeg wax eeg
Inaadan
Miyaan ahayn?
haddaad
waxaa inaadan aad ninka ku difaacaysa ninkaa gabadhaaday.
Waar heedhehen, rag baati, waar yaa dheheen horta waxaan ii sheegaya horta qoladiinanu
War inaad xishood gabdhaha naga xishood.
Nimankeenina bal maasha Allah yara sug, bal nimankeenina looga baahnaa xalka inaanu sameyno ragga ah ee caqliyadda ka shaqaysiin
horta qoladiinanu ii kaadi bal horta war bal ii kaadi war horta qoladiinanu
War banaan habli baa caytamaya dee, anigu hablaanu cayna.
haddaan habeen qabsano Dee haddaad iska dhaafta adigu maxaa ku helaya?
War yaa dheheen madaxdii shalay wixii lagu war horta madaxdii shalay wixii lagu sameyn naa inaad degmayso madaxdii shalay miyaa la ammaanay wixii lagu sameynayey?
Xil loo dhiibtay dad maamula bal ka waran.
Maxay ahayd?
Dee ma anaga cayda naga daadhi horta gabadhan meesha fadhida.
War adkaysta ilmaadeerayaal, haddii la doono waa la iscaaya berri oo adkaysi baa laynooga baahan yahay qoladiinunay.
Dee ma madaxweynaha Adigu qaado, aniga hay caayine.
Wallahi adkaysi.
Madaxweyne haddaad doonto caayo.
Mid ma idiin sheega?
Dhaliilo aniga shakhsiyan hay caayin.
Horta dad baa meesha
War anu hal qodob ma idiin sheegaa?
Waa lagu hadlay.
Hal qodob ma idiin sheegaa?
Adigu inaan la hadlaya, you need to erase your point.
Dadkiinan la xukuumaddaanu taageernaaye le maxaa eday waxbaa nala caayay. Eedar Muuse waxaa lagu oran jiray Muuse Handaraabo, wax walba lagu oran jiray. Dee haddaydaan adkeysan karayn doorda
Handaraab handaraab ammaan bayba ahayde, kelmado ka xunxun anaan afkayga soo marin karin
dee 110 kelmad ii kaadi.
War dumarkoodaa la caayi jiray oo salaadiintu caayi jirtay ay odhan jireen keyshan iyo nigis bay xidhan iyo reer salaadiina bay odhan
Ii kaadiya, ii kaadiya. Anaa xaqiiqada ka hadlaya, anaa xaqiiqada ka hadlaya, kaadiya.
War
jireen.
Inaad waxa doonaa laga
adkaysta dee
Iska dhaaf wax kale.
hadli jiray.
haddii dowladda la yar dhaliilo waa in la adkaystaa.
Markaa niman yahow labada nin ee meesha joogaa inantu waxba inimay odhanee waa sidee?
Mee waxa doonaa laga hadli jiray.
Lagaa yara waa sidee?
Inaad haddaydaan waxba difaaci karin meesha hoos iska taga.
Wax laba qayd ku xambaaro qaada bay ku tiri markay kaa yaabtay ma intaasaa caya?
Aarko murgal, aarko murgal haddaydaan wax anigu
Oo qeyb qaado xambaaro xambaaro guursamay dee.
Ina bal iminka xal baynu raadinaynay, innagii baa gabadh baan inaga hayaa ka waran.
anigu ii kaadiya, ii kaadiya.
War aniga gabadh gabadha
Anigu waxaan u taaganahay
Labadii ninna baa gabadh laga hayaa ka waran.
lamama hadlinba. Wareedha anigu gabadha lama hadale.
Dowladda waa difaacaysaan, inanna waan inaga hayaa ka waran. Saasaad wax ku difaacaysaan.
War balukaadi horta liyo adiguna aarow. Waa anigu gabadha lamama hadalbe.
War horta inantu hadalka ha dhamaysate. War inanta hadalka ma udaynaa?
Dee may aniga inaadan hadalka lahaa oo aad iga qabato.
Inantu hadalka way gashay, ma udaynaa?
War inaa rudda Cabdikariinow, inaa rudda ayo
Aniga ii daaya nimankan muudka geli bacbacda haye ebed maalayacni.
Muudka gala, eeg markaad eeg haddaa xanaaqdaan dadkaa xanaaqaya oo
De maalayacni waxaas
You are nothing baad ku tahay, bad head baad tahay, shut up.
hadalka eeg.
Waxaan idin weydiinaya horta waxa weeyaan
Dhegmay nimanka adiguna hayno ugumaan qoladan de waana muwaadiniina waxay moodayaan sidee
Dhegeyso, waa qoladan waa qoladan waxay u baahan tahay seminaar bay u baahan tahay, iskuulladaha soo galaan kalaaskaygan bixinayaan. Waxaan ku idhi maasha Allah, horta dowladnimada iyo wadanka dadka lexejeclada kale ha la weydiiyo. Dad baa soo waday oo ilaa iyo aamanu xaawanaa soo wada maamulayay, dadna maantaa lagu tijaabiyey. Waar intoo laydinku tijaabiyaba 2 sannood laydinka qayilay oo xisbiyadii macaaridka aanu ku niri halkaa iska fadhiya, qarannimada aynu dadkan tusno, aynu garbaha la qabanno. Laakiin waxa weeye nin quraati waxba ma bedelo. Madaxweynuhu waa one person weeyaan.
Dowladina administrationkeeda iyo xulka administrationka ay xulatay kama soo hadho. Runta marka laga hadlo, dowladnimaduna ma aha in wax layska mala awaalo oo lagu soo tooso lagu seexdee. Experience iyo education bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay lexejeclo iyo tanaasul iyo wadatashi bay u baahan tahay. Ummaddani waa ummad reera iyo reero ku abtirsata oo 49 mala awaal madaxooga ku jira. Wax isku haya ummadda oo habeenkii dhagaysta oo aroortii dhagaysta oo xal u raadiyaa la doonaya. Madaxweynuhu wuu ku qasban yahay meeshii laga cabaadee laga qayliyo, isagaa the head of the state intuu soo qabto inuu qofkaa karbaasho ku yidhaa, "Get the hell out of here," haddaana shaqadan kuu diray maamulayni. Madaxweyne kaasaa ayaa la rabaa inuu saa noqdo. Maaha kolba meel in sida babcownka la dubayo, kolba meel salool laga tunto oo halkaasaa gubanaysa, halkaasaa gubanaysa. What the hell you doing haddaad madaxweyne tahay? Haddii meel kastaba dab ka baxayo oo qaylo ka baxayso, dhagahaaga waa in ummadda u furnaadaa. Waa inaad CID gooniyo habeenkii ummadda soo waraysato aad lahaataa oo tidhahda, maxaa suuqa ka jira, maxaa wax cabashaa miyay jiraan, oo loogugu yimaadaad aroortii wax bedeli kartaa. That's what we call leadership. Oo kastaad idinkuna halkan ka hadlaysaan sheeko yaroo caantayna. Ummad 6 mil 7 milyanoo biibala laga hadlaya ee dhibaatada haysataa, adduunyada laysku haysta ee ragga qayrkaaya ay ku loolamayaan iyo xeeba iyo bada iyo cirka laysku haysto, ayaa doonaysa inaad wax la qaybsato ood xal la timaado. Xuutiyiintiiba halkan ku weeraraya, wax laynaya, waa inaad la timaadaa si strategy aad kaga baxdo. What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Ma reer baa loo jeedaa mise islaamo fooxsanaya ayaa caana loo lisaya? Dowladnimaa laga hadlaya. Cadaan iyo madow iyo yuhuud iyo faraaciin iyo cid kastaba inaad wax la qaybsataa doonaysaa ood qayrkaana wax ka soo goosato oo dadkaagana wax u soo goyso. Ma waagii baryo miyaan u dul qaadan karayn dhakhtar yaroo simple steedo yaan la maamuli kari laayahay? Waxaan dhacaya dadkaygi baan u damqanaynaa. Adeer, haddaanay dadkan waxba kuu qabanayn, reer Somaliland oo dhan baa wada shaqale, kaxeeyo kii oo qualified geyso, ciduu doonaba ha ahaadee. How hard it is? Wax simple oon arkayno aan inan yaro 15 jir ay maamuli karayso ayaa nimankaa waaweyn qaban kari laayihin. Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaaba reer loogu lexe jecloonaya? Markaasaa dadka reernimadu xanuunta.
Doomee reerkaba mid kaloo reerkii ahoo wax garanaya ha laga soo helaya. Maxaa dadkan loo haysta?
Maya, reer Ma reera reer dhaamaa ma jiro. Haye.
Maasha Allah, ma qof naftiisii dilayaa la ilaalin karaa? Bal su-aasha iga jawaab, Tegmi.
Inaad eeg wax ma kuu sheegaa, nafa ku meeraysanin.
Inaad horta
Waxay dhakhtarkan cisho hore keliya baa laga qayliyey. Wuu tegay inuu ninkaba bedelay ahayd, inuu dad kala dirto oo albaabka uu furayo, every investigation ka dhacaba isaga u keena. Dhakhtarka waynu ognay dhibaataa taalla. Dhibaataduna maaha inaan isaga ku farfiiqno. Waxaan ku fiiqno dad mooryaana dhakhtarka haysta oo dumarka umulisada ka shaqeeya, xataa alaabta qalabka lagaga umuliya la ii sheegay inay xataa xereeyaan ay ku yidhahdaan, horta lacag noo dhiib naagtii dhiiggu saa uga da'ayo.
Iminka dadkeeni inuu xanuunsanayo, dad baa waxay soo qorayaan cuqdad Garxajis. Annagu iminka ma qabiil baanu ka hadlay, ma Garxajis baanu ka hadlay, ma cid baanu? Haddaad xukuumadda ka hadasho dad baa
Dee mayane dowlad markaa ma dowladdii Garxajis
Problemkan ina haysta halkaynu ka bal imika gabadhan
waxa weeye anigu anigu dowladda Garxajis
Ma hadli karaa horta? Ma hadli karaa mise idinkaa sii
soo dhig
ma haysta haddii dadka Garxajis
jiidinaya?
intaasaynu siinaynaa, soo dhig. Ma dadku bal intaas soo
Inaan ma hadli karaa horta topic ma yara qaadan?
Anigaa ku jira, aan idiin dhameeyo.
dhigtaan ku
Anigu dadku hadday haystaan dowladdiina Garxajika, dowladdu Garxajis maha, waa dowlad Somaliland oo dowlad wadani la yidhahdo ay ka timid. Sooma guruub wadani la yidhahdo ay ka timid. Annagu Garxajis dowladda dowlad Somaliland ayaanu haysanaa. Dowladdii Somaliland tii horena waanu dhalinay, tana waanu dhalinay, ta imanaysana waanu dhaliilaynaa. Intaanu noolay wixii xun waanu dhaliilaynaa. We don't care annagu qofkaasi ciduu yahay. Qaran buu maamulaa, qaranka tani ummadana baanu leenahay. Dadweynahana waxaanu leenahay, idinkuba tashada oo jeebkiina gacanta geliya oo dee dhakhtarra aynu dhisano. Maasha Allah, haddaynu dhakhtar ummadeenu dhakhtarra u dhisno oo dhakhtarkan weyn ba albaabka ku xidha, miyaa la dhimanaya?
Oo haddii public serviceka mar kastaba xukuumadda timaaduun baa ka mas-uula, haddaan wixii la nadaaminaynin, haddaan wixii la nadaamin.
Maya, waxaynu samaynaynaa, anu waxaan soo jeedinayaa maanta Burco Burco intii ka soo jeeda dhakhtarraad ha la dhisto.
Adeeray, haddaba hadalka miyarna siiya. Miyarna siiya.
Dhakhtar
Wareedhe, miyaynu hadalkii barinaa?
Waa heedhe
waa waxa waa
Hadalkii baanu baryaynaa
inaad war maxaad la kulbanaysaa?
sheegaan dhamaysin.
maxaad
Dadku waxaa loo baahan yahay inay dadku kuwa qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, jeebadali adeer dhakhtarro kale iska samaysta.
War inaad war inaad
Burcaha loo sameeya laba dadkeena qurbaha jooga 20 20 doolar haddaynu bixino, shaqaalaha waynu ku filannay, waynu ka fargarayn karnaa. Inta Ilaahay farash weyn inoo furayo ee dhaqaala aynu helayno ee adduunyada ictiraafka waaweyn aynu ka gelayno, in dowlado wax qabsada aynu noqonayno. Ha la isku tashado.
Ayaan anigu leeyahay.
All right.
Cabdikariim.
Bal inan ka gariirayaynu siinaynaa hadalka. War Inankan u saara.
Cabdikariim. Qabooji. Cabdikariim, waa marka lagu hadlo Marka lagu hadlo maaragtay.
War maya, anigu niyo ma kuulaynayo, dhegeyso. Horta Horta wadanka Wadankeena waa inaad ahay waa dee yara Guriga.
Aan ku warramo. Adigaa watee marka maaragtay. War Cabdikariim. Adaa wate. Adigaa watee, adna isdejiyo, xaalka deji.
Maya, anigu maba anigoon waxbaba odhan ba yaaba sheekada
Qabooji.
Bal inankan Hadalka sii inankan, bal inankan 5 minute baan kugu xidhaya inaad hadal.
qalibin. Ilaadan bulukaadi.
Kurbashaa kugu jirtay, bal hadal.
Wareedha Hortayn dowladda waxaa la yidhaahdaa, dowlad waxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu waa executive, waa fulin. Waxaa jira baarlamaanka, labada gole ee sharci dejinta ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda sare iyo golaha executive-ka dowladda laysku yidhaahdaa. Haddii uu madaxweynuhu khalad galo ama iskandal galo ama wasiiradan uu madaxweynuhu doortay ay iskandal galaan, xaq waxa u leh oo aad dhaliili kartaan meeshan meel kale ka ekeegaysaan, golahan guurtida iyo golahan baarlamaanka u yeedhi karaa. Guddiga dhaqaalahay leeyihiin, guddiga waxay leeyihiin arrimaha dibadda, guddiga waxay leeyihiin arrimaha gudaha. Iyagaa u yeedhi kara, macaa madaxweynahay u yeedhi karaan. Speech inay impeachment madaxweynaha u qaadi karaan soo ma ogid? Nimanka meeshooda dayacaya ee aan wasiiradanna u yeedhayn, madaxweynahana u yeedhin oo waxba weydiinin, waa labada gole ee mas-uulka inoo ahaa ee golaha guurtida iyo ilaa maxkamadda sare oo institution madax bannaana isna. Inagu waxayn baynu dhaqaanaa madaxweynaha halkan ka dhacay, madaxweynaha saan yidhi. Madaxweynuhu waxba ma qaban karo haddaan golayaasha qaranku shaqaynaynin.
Oo madaxweynuhu ma shaqaaluhu dirtay miyaan laga cabanaynin?
Macnaha ma garanaysaa?
Shaqaalahan soo shaqaaluhu dirtay maaha inaade.
Waa shaqaaluhu dirtay ha inaad iyaga laftirkooda wasiirada loo yeedhi kara.
Ma markaa kuwaasuna wax ka qaban karaynin?
Wasiirka arrimaha
Eg shaqaalahan isagaa dirtay.
Wasiirka arrimaha gudaha intay u yeedhaan baarlamaanku bay su-aasha doonaan weydiin karaan, wax allaale waxay doonaan bay weydiin karaan. Ka dibadda saas lagbi samayn karaan labada golaba. Hadday isku qabsaan maxkamadda sare xitaa ay geli kartaa. Inaadeer, waxa weeyaan waa inaynu la soconnaa institutionkeena dowladeed.
Markaa totally waxaad leedahay arrintan Golayaasha qaranka ku shaqeynaya labada gole ee madaxweynahaba shaqadiisii maaha baad adigu leedahay.
Ma madaxweynuhu shaqo uu leeyahay oo wuxuu samayn karaa isagu, reshuffle buu samayn karaa, waaba eri karaa hadduu doono.
Rikaadi dowladdiisa oo dhan baa laga dowladdiisa oo dhan baa laga cabanaya.
Laakiin iyaguna waxay xaq u leeyihiin haddii madaxweynuhu samayn waayo baan ku iri inaad yarkaad walaal, haddii madaxweynuhu samayn waayo, golaha guurtida xaq u leh oo golaha baarlamaanka xaq u leh oo maxkamadda sare xaq u leh.
Haye.
Waa institution aynu dooranay, miyaad saa ula ogeyn oo la mid ah kan madaxweynaha laftirkiisa xakamayn kara.
War golaheena baarlamaanku iyagaaba huwana mayagaa shaqeeyaba.
Madaxweynaha laftirkiisa Madaxweynaha laftirkiisa xakamayn karaa.
Golaheena baarlamaanku ma shaqeeyaanba.
Macnaha ma garanaysa? Marka
Cabdikariimow, Cabdikariim, in adeer yaa doorta madaxweynaha?
Inaadeer horta dee yara
Ayaa soo doorta madaxweynaha guurtiga baarlamaanka? Xagee baa laga soo doortaa?
Dee inaad horta ii kaadi aan sheekada haddaynu sheekadii aan ku jiro aad mid kale soo duqeeyo ma kala heli mayno.
Maya horta miyaynaan soo dooran waxaba, miyaynay inagu soo dooran?
Dee innagaa soo dooranay baan ku idhi, kuwaynu soo dooranay maxay u qaban waayeen? Waxaan xaggaa hadalka kaa dhaafaya aniga.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka sida loo soo doortay saddexdaba innagaa soo dooranay.
Macnaha ma garanaysa baarlamaanka xaq u Arrinta inaadeer
Dhegeyso, dadka dhaliisha arkaya ee dee loo shaqa waxay oo dhan noo shaqeynayaan waa innaga, innagay noo shaqeynayaan giddigood.
Dee waa rula, weyna iyagu qabtaan baan ku idhi. Haddii xitaa madaxweynuhu qaban waayo baan ku idhi oo shafarka samayn waayo, iyagaa xaq u leh baan ku idhi. Institutionka labaad ee xaqa u leh inay maca wasiirada u yeedhaan oo madaxweynaha u yeedhaan, macnaha ma garanaysa, waa iyaga. De inaadan wax cilmiyo aqoon le aynu ku wada hadalno, macnaha ma garanaysaa?
Ay inaad adigu hadasho soo maaha tiraahdo soo qabta.
Knowledge aynu wada hadalno. Madaxweynuhu keligii waddanka male, macnaha ma garanaysaa? Madaxweynuhu institution baa lala doortay, tiradaa ka eeg, waa executive, waa fulin uun.
Cabdikariinow, annagaa xisbiga kula taageerayna, dooda ha iska jebina, xukuumaddana taageerayne, waxyaaba qaar dooda kaa jebinaya ha gelin iminka eeg.
Inaadan anigu ma jebinayo.
Eemey madax anigu iminka eeg.
Horta meesha hadalka dhowda waa iga jejebiseeno. Waxa weeyaan waqtigiina waaba saas ugu dhammaanayaaba.
May kaama jebine. Kaama may Waar may waan 3 minid baaba lagugu daray haddii la doonee haddii ha i dhegeyso.
Laakiin inaadan waxa weeyaan anigu waxaan qabaa Madaxweynuhu madaxweynaha waxaa looga baahan yahay.
Madaxweynaha miyaynu isla diidan ikaadi Madaxweynaha miyaynu isla diidanahay inaanu golo wasiiro maxaadee u qalmo dalkan aanu soo magacaabin? Miyaynu isla diidanay kelmadda?
Anigu qaarna yes iyo haa labadaba waan leeyahay.
Ikaadi.
Dee ma wada xuma nimanku.
Su-aal kale aan ku weydiiye, muxuu Muxuu wuxuu shacabiga reer Somaliland oo dhami ka qaylinayaan golahan wasiirada muxuu madaxweynuhu u bedeli laayay?
Nimanku de ma wada xuma. Madaxweynuhu wuxuu u bedeli la'yahay, madaxweynuhu horta mashquul fara badan baa haysta. Madaxweynuhu dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ayuu aada ugu mashquulsan yahay.
Fara badan baa haysta maa digreeto madaxweynuhu soo saari karaa dee.
Macnaa ma garanaysaa? Wuu soo saari karaa, reshuffle buu samayn karaa. Ha la sugo, waa short time. Macnaha ma garanaysaa? Ha la sugo, dabadeedna markuu aynu iminka arrimahan, madaxweynuhu hadda wuxuu u baxayaa Maraykan oo hadda looga yeedhay oo September buu baxayaa. Ha soo noqdo, aynu sugno. Simple as that. Macnaha ma garanaysaa?
Maxaynu ku sugnaa? Innagii baaba qasanoo gudaheennii baaba dadkeennii baaba isdeldelaya. Maxaynu ku sugnaa?
Maxaa inaad horta qof isdilay? War wadamada adduunka wadan aan madaxa la iska goynin iyo qaar aan dil iyo qaar aan iskuulaad dhan baa saa loo mariyaa baas ayaa saa loo mariyaa.
Laakiin xaq mawla inaynu ka hadallo wax ku canaan. War dhegeyso.
Walaalkaadii, maasha Allah.
Exidinku wuu dhacaa. Ma diidanin.
Iskuulaad dhan baa mardha. Inana waxaan ka hadlayna qof baa dhintay.
War yaa Ilaahay yaqaana mee problemka idin haysta? Waxaa leedin maxaaba wax loo sheegaya? That's problem.
Maya, sheeg, laakiin waxaan ku yidhi big problem weyn maaha marka looga eego adduunyada iyo wax ka dhacaya
Cabdikariino, dood dood kugu soo noqonaysa weligaa meeshan aan la iman. Eeg, madaxweynuhu golahan wasiirada bal adiga miisaan saar.
Horta Boris kaadinaadeen kusoo noqonayso maanta laga daba socotaa.
Ma waa ii kaadi dee. Waa balaayo kaadi. Golahan wasiirada bal miisaan saaro oo wasiir quro booska buuxin kara bal ii sheeg.
Waa anigu wasiirada dee madaxweynaha doortay, anigu wasiira aan kafad saaray iyo wasiir meeshiisa ka soo bixi waayey iyo anigu waxaa maan arag dee.
Adigu shaqada
Idinkaa
Marka maxaad ku difaacaysaa adigu dee markaa madaxweynaha?
shaqada socotaa inay si saxa u wada socoto.
Yaa.
Maxaad ku difaacaysaa markaa?
Maxay?
Mar haddaad leedahay anigu maxaad ku difaacaysaa dowladda markaa?
Wasiir Wasiir anigu booskiisa buuxin waayey ma arag baan ku yidhi. Waxaan anigu qabaa in wasiiradan iminka ay ilaa iyo so far ay saxsan yihiin, wixii ka khaldamayna
Marka adigu wax
Mar dhaweydna waxaa lahayd
dee bini'aadamka
Adigu wax khaldanba kuma muuqdaan.
haa iyo maya baad hadda mar dhaweydna lahayd.
Waa run.
Maxay?
Waxaa yidhaha Soomaalidu libaax libaax baa la
Ninkan anaa si kale ugu dhigee. Ii kaadi.
Waxba idiin sheegaa.
Ii kaadi.
Morrison,
Hal midaan idiin sheego, anigu waan iska baxayaa.
Ii kaadi, ninkan anaa si kale ugu dhigee.
Inaa Morrison inaa Morrison inaa Morrison nigadaa inaa Morrison nigadaa ninkan waxba kama hadlay inaa nigadaa waa guul Xaalkiisa waa guul waday.
Waana dhow kale waxba ha igu dhigina dee, sugan dhamaysta horta. Maxaad iigu dhigaysaa? Muud gal dee, muud.
Wareedhe, ninkan inaga daayo
Waryaale.
Anigu arrimo kalaan idiin sheegi
doodeennii nagu socosha.
War
lahaa
Inaga daayo doodeennii nagu socosha ninkan.
Inaa muudka ka gala ninkan hadalkiisa dhamaysto waa guul wadayn hadalkiisa u daayo waa inaa dhamayso because waanu ku xiiqay.
War anigu Guulwadana ma ihi, situation kalena ma lihi. Wadankiina isaaqan yawda un haya ee macnaha magaraysa dheerayn odo raata miya loodi baa laga hadlayay ee meel markaad dabadheer ka dogtid miyaa durdurada bilowday? Idinkaa wallaahi isduminaya haddaad reer Isxaaq tihiin. Bilaahi tullaahi inaan cid weliba beesheenna dhexe ayaa wallaahi oo bilaahi tullaahi Somaliland duminaysa weliba waxaana mudan ku hadlaya.
Balaayada yaa bilaabay? Balaayada yaa bilaabay?
Halkanay ka dhacday, madaxweynaha la haystaa, batuud baa la haystaa, wasiirada noocaasi. Maxaad ka ogtay adigu marka dadka fursad wallahi ogaanaya.
Oyaa oyaa kaa qaylo badnaa shalay adiga, maxaa kaa lunsanaa? Ilaa iyo huwan baad la soo safatay shalay, ma adigaa u xambeeyey?
Naa inaa naga daayo dembi ninkan
Iska xamil markaaga.
Wallah inaad wadi ka tegaya laba
Waaba lagu yara toosinayaa cidina kuma diraysa.
Yaa huwan huwan maanaa la anigu maanaa la saftay. Horta madaxweynaha ka hadlaysaa soo maa mise anaa iga hadlaysaa?
Waxba kuu sheega, shalay intaad lahayd weli xubinteed laguma gaadhsiinin.
Yaa sii wada, sii wada maya si fiican maya si
Shalay sida macaaridka
Muudka kala gala muudka
fiican u sii wada mucaarad.
Macaaridka shalay ahayd Macaaridka shalay ahayd laguma
degmay muudka ka gala dad kalan hadalka siinaya.
Maasha Allah, igu
gaadhsiin weli.
Maya
Maya, si fiican u wada oo gaarsiiya.
3 minutes siiya. Waa idinka tegaya anigu 3 minutes siiya.
Maya, gaarsiiya gaarsiiya.
Inankaasan 3 minute siinayaa ee aarna in badan buu la joogay bal markaa inankaasan 3 minute siiya 3 minute dhamaysto.
Qaado. Horta iyo maasha Allah mid baan idiin sheegayaa.
Cirgaaboodna waan ku siinayaa inankaa ayaan lagu qorantay waan idin wada siinayaa samra.
Anigu hal mid baan idin leeyahay. Xisbiga dambe imanaya ee dalka u talin doona waa laga yaabaa inuu dee xisbi yaa guunkee Kulmiye noqdo. Ninkan mujaahidkana muddo badan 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 buu waqtiga usoo dhaaminayay. Uma taaghayo bahal sii kala laalaado finisha. Waa tala guud anigu waan idin siinayo. Wuxuu u baahan yahay bahashii oo la isku yar kabkabi karo inuu yimaado. Waayo taas waa ta guud baan leeyahay. Anigu haddaan imika ahay nimanka dowladda u guulwadaynaya, dadka mucaaradka intaan hoos fadhiisto ayaan waxaan qori lahaa waxay leeyihiin, deetana waxaan u geyn lahaa madaxweynaha si wax uga bedelo. War waxan waa legacy iyo taariikh soo marta, dadkuna inay ceydhin isu qariyaan ma fiicna. War Garxajisoo intaad su tagtaan madaxweynaha nimankan wasiirada ka qabta.
Dhuuba dadka ha eersanna. Waa aniga, waa iga tala guud weeyaan. Taa markaan ka imaado, innaga maxaa inoo
Waxbaba kama qaldanay odhanayaan, dadku way la dagaalamayaan.
Maya,
Wareer, horta Garxajis waxbaa ka sheegine madaxweynaha.
Waaniga waa laga sheegaya Garxajisa.
Ma qabiil baa caaysa horta?
Ninkan Garxajiska aniga waxaan reer miyiga ku kayma kan waan tuuraya.
War ma caayina waxaanu la talinaa.
Wanaga Garxajisna wax tari kari maysid kan waxna warkan waxba idin tari maayo, idin ceebanaya, waan idinka tuuray qoladiina Garxajiso.
Ta kale waxaan idinkaga tegayaa kale anigu.
Inaad waad mahadsantahay, ninkaa waad inaga qabatee.
Anigu ta kale idinkaga tegaya waxa weeye, war waxaynu war waxaynu u baahannahay xal baynu u baahannahay.
Mee ninkaas Muuse Cabdallu ahaayo, gebigiisuba Muuse Cabdallu ahaa isagu.
Xalka waxaynu uga baahannahay hooyada tabcaanka, aabbaha tabcaanka, ka buka, ka xanuunsanaya, ka dalkeenii. Halkana waxa u taagan niman social media ka shaqeeya, gebigooduba wax kalaba ka shaqeeya, dowlad dhan oo social media ka taagan. Haddii madaxweynuhu inoo shaqeynayo, waxaanu inagu xaq u leenahay inaan wasiirada ku dhaana iska bedel, waayo mudaxileedka nagaa dooranay, waa mudaxileedku ku yimi. Mudaxileedkiisana qofku inuu dhammaysto, waxna wuu khaldaya, waxna wuu saxaya, wax way u hagaagayaan, waxna uma hagaagayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimanka uu sirta ka qarsanayo ee uu ka cararaya, wallahi ninkaas waxbuu qaban lahaa.
Dee inaan kuwa iska
Waayaga meel uu u dhaafu laayay madaxweynuhu wuu daldalaya ama deynta ka soo bixiya ama dee qaylada faraha badan laka daaya. Taasna waa talo. Ta saddexaadaan leeyahay waxa weeye, war dadka in la karbaasho oo wax xun u yimaadaan oo wasiirro xun u yimaadaan, dadkeenu way u baahan yihiin caqligooda si u koro oo maskaxdooda ugu korto. Berri mooyse haddaba qof kale oo noocaas aan ugu iman. Ta afraad aan kaga tegaya waxa weeye, war innaguna aan wax mucaaradno, mucaaradadeennana aynu toosisano, akhlaaqiyadna aynu ku darno. Raggana waxaan kaga tegayaa, war rag baa tihiin, xal baa adduunyada Ilaahay idinku talagalay inaad samaysaane, xal baa Ilaahay idinku talagalay.
War beeldaajiyo. Madaxweynaha ayaa deynka ku leh. Madaxweynaha deynka yaa ku leh? Anigaa wax ka bixinaya, yaa kule deynka madaxweynaha?
Wasiiradaasaa kule ninka Maraykanka ka yimi
War dee arrimaha ha gelina haddaba, dee inaga daaya arrimaha.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ninka Maraykanka ka yimi waa kule dee. Waa bilaash ninkaas ku yimi, lacag buu ku yimi.
Anaa ka bixinaya, hay soo sheego.
Ta kale aan kaga tegaya waxa weeye, war rag baynu nahay, xal baynu loogu talagalay.
Aniga waxba ka bixin Arrimaha aynu
Dumarka hadlaya waa hooyadeen iyo walaasheen oo raggii u talin lahaa baynu caqliga u noqon lahaaye. Intaynu diraca qabsanay saynu u nimi Yurub oo malqacadii iyo tamaandhadii u qaadanayna hadalkana ku qabsanay, intaa dhegaystaa markay hadlaan nootingareeyo iska dhaafa. War raganimada ku jirta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin baa. Aniga waaye xilli dambe waa iska seexanaya.
Way inankaa ee arow igu Ceergaabo, wallahi rag baa kaasoo horreeyay yara samay.
Si Si waay si.
Inankaa ayaan la u qoran tahay, muddo badan buu joogay, weliba muu hadal. Bal 5 minute baan kuu saaray, maba garanayo inankaa, hore umaan arag. Talo waa dhinacii ilaa.
Ay, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Waxaa laga yaabaa inaanan in muddo qolka imanin, markaasaa darteed inaan aanan aad moodaysa aanan qof cusub ahay.
Malaa magac kalead sidan jirtaan u malaynaya.
Maye, kanuun baan siteeye, sawirkaan ii saarnayn.
Okay, ma garanayo hadda, ku soco waaye.
Marka anigu dee dad iga mudan baa jooga qolka, marka waxba hadalka ma sii badinayo. Laba qodob baan doonaya inaan dul istaago. Midi ay tahay tan dhakhtarka weyn ka dhacday, oo dee aan wax de qof bini'aadan oo caqligiisa iyo damiirkiisu nool yahay oo aanu gorgortan gelin karin. Xukuumadda jeclow, madaxweynaha jeclow, siyaasadeeda la dhacsanow, laakiin markay masiiba timaado waa inaad bini'aadanimada xaggeeda istaagto, waanood qof iyo shaqsi iyo waxaa ku tiirsanin. Hal mid baan doonayaa inaan idin weydiiyo. Innagu marka la leeyahay madaxweynuhu waa qof wanaagsan oo waa qof isagu maxay ahayday dee aan wax qalada lahayn, xukuumadda uu soo dhistayna waa dad aanan qof keliya oo la sheegi karaya aanay jirin. Dee maanta haddaynu idhaahno tusaale ahaan oo kale Sheekh Mustafa meherad furto oo uu u dirto tuug sakhraan nin waalan, la idhaahdo niyo meheradu sheekh baalo waa nin wanaagsan baale, dee meheradu shaqayn mayso, laakiin magaca wanaagsan wuu shaqaynaya. Laakiin meheradda dee cidigeli mayso, waxba ka iibsan mayso, dad waalwaalan baa jooga. Marka haddii madaxweynuhu wanaagsan yahay, laakiin dadka la shaqaynaya ay dadka noocan ay yihiin aynu arkayno, dee dad bini'aadanka Ilaahay lagu aamini karo oo dadka lagu sii dhex dayn kara maaha. Maanta ta meesha ka dhacday dhakhtarka weyn ee looga soo hadashiinayo oday mii jooga oo duruufi ka muuqato oo la leeyahay hadaloo waxaad tidhaahdaa inantaydu darxumana kumay qabin, dhakhtarka weynoo waa loo adeegay, intana qadar bay ahayd dhacday. Anigu waxaan u arkaa un waxay waayeen un sidii ay bukaanka uga soo hadashiinayeen meyd hadluun bay waayeen oo meyd ay soo istaajiyeen ay dhahdaan marxuum marxuumaddu iyadaa qaldanayd oo stress baa dilay la idhaahdo.
Marxuum Khaldaan, marxuum khaldaan.
Haa, markaa marxuum kaloo marxuumkii u jawaabun baa daa la waayo la heli waayey. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya
Annagaa mar wada dhimanayno arkaya markaa marxuum yidhaahdaa.
Haa, unbay waayeen. Marka waxa keenay in laga soo hadashiiyo oday duruufaysan, dad wada duruufi ka muuqato. Iska daa gabadha dhimatay ee laleeyahay ilmaheeda duruuf u dhintay, Aabaheed bay ka muuqataa duruufta.
Weliba Ismay dilin baa la leeyahay ee waa waxbaa lagu dhuftay imika hadalka wadanka kasoo baxaya.
Eeg, iminka waxaa jira degmoy, waxaa jira inankii wariye ahaa ma aha, waxaa jira inan kale oo malaa xusbiga kaabu ku jira oo berigii horena ciyaaraha ku jiri jiray ee Khadar Jiilaal laydhaa. Waxaa looga yeedhay sirdoonka, midda waxaa looga yeedhay CID da. Midda kale, CID da waxay noqotayba xarun qofkii wax badheedha ka hadla ama wax miidiyaha laga ilaalinayay ka hadlaba inay iyagu daawadaan, isla caawaba ay taleefon diraan ku dhahdaan berito la subaxa noo kaale.
De waa koox waa koox qowlaysata oo wada shaqaysanaysa, way wada shaqaysanayaan.
Qofkii afar su'aalood Markaa dadkii afar su'aalood, shan su'aalood baa lasoo weydiinaya.
Injineero, waan ku salaamayna, waan ku siinaynaa injineerow. Dad bankaan qolyankaa yar horreysiinaya, noo yar samir.
Aniga qudhayda waan ka baxaya marka inankaasi dhameeyo.
Eeg, qofkii markaa dhowr su'aalood
War yaro cusub baan idin wadaa, inankaas markuu dhameeyo isii daayo.
Hay, hay.
Qofkii marka dhowr su'aalood lasoo weydiiyey waa lasoo daynaya, waa loo soo cagajugleynaya. Marka xukuumadda dhan aynu dooranay ee aynu dalka ku aaminay ee waxaasu cadow aynu arkayna hareeraheenna taaganaynu la yaabanahay, innaga gudaheenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna hadday khatar sii gasho, dee wallaahi hanuuniyo meel loo socdo ma garanayo. Markay hooyo umushay oo xaaladeedii iyadiiba laa ilaaha illaa la taagan la yidhaahdo, haddana dhakhtarka weyn gudihiisa meel xashiishka lagu daadiyo, gabdhaha waxa soo helayin maxay ahayday nadaafadda ka shaqeeya. Waar adigu agaasime ku-xigeen baa tahay, dhakhtarka adigaa laguu dhiibtay, adigu maxaad qabanaysay? Midda kale, ciidan baa jooga, bilays baa jooga, intaasoo kunoo qof baa isdhaafaya. See loo heli karaa qof meydkiisa looga heli karaa 24 saacadood ama 12 saac kadib looga heli karaa dhakhtarka gudihiisa? War wax kalaa qaldan, waxyaabo badan oo qarsoon baa jira, qofka waxa xabaasha loogu dedejiyey baa jira. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, war guulwadayntu iyo bila'aadanimadu yaan iska keen dhexgelin.
Anigu horta ma jecla arrimaha inaynu siyaasadayno oo aano waxbaa qaldan iyo waxaa, laakiin dayac inuu jiro un baynu ka hadli karnaa. Laakiin anigu wixii siyaasada in qof bila'aadana oo dhintay halkaa ku dhintay inaan siyaasadeeyo, waxbaa qaldan, dab baa laga lahaa, arrintaas anigu waxaan is leeyahay waa qalad.
Agmay, maasha Allah, hooy, waxa soo hoosgelayaa qofkii marka meel cad loo saari waayo markii wixii ayagu caddayn kari waayaan.
Maya, baadhis baa lagu maqan Ii kaadi imaqal ayaalo wadankeenu Maya, maya, arrimaha qaar ma yeelo. Wadankeenu institution CID xukuum waa iyaa jirta, dowladnima inoo jirta. Wixii qaldan dowladeennaa soo saaraysa, laakiin inagu waxaynu eedaynaynaa khaladka xagga caafimaadka iyo dadkii oo aan adeeg xumada, waxyaabahaasaynu eedaynaa. Waqtigana wuu kaa dhamaaday ayaan low, aad baad u mahadsantahay. Inantaa degman 3 minutes siinaya oo tir war cusub aan siinaya, dabeedna laba inan baan injineerka ka horeysiinaya.
Hay, hay.
Degmay soo dhawow.
Hay Dhammaanteed ba mahadsan.
Hay waay, degmay soo dhawow.
Horta warka Maraykanka
3 minutes inoo kusoo koob hay.
Warka Maraykanka naga soo gaadhaya waa kii Netanyahu yimid, waa kii la hadlay Donald Trump, waa kii yidhi haddaanad direct ictiraaf u siin karaynin, waa inaad xidhiidh kale oo ka duwan ka kaleed caalamka la leeday la yeelata Somaliland. Marka tiibaa la wadaa, haddaanu ictiraaf ina siin, arrangement exception ay Maraykanku inagula shaqeeyaanbaa ayaa imanaysa oo ay waxoogaa yaroo militarigana inaga caawiyaan baa imanaysa. Taasi waa mid. Qoladii Bani Israa'iil ee dardarta ku socotay ee mashaariicihii iyo wixii ay kula heshiiyeen madaxweynaha delayed baa galay, dib bay u dhigatay.
Waan arkay maanta in lasoo qoray. Maxaa?
Anu inanka safiirka waan wareystaa, waa asxaab baan sidaan kuu sheegay. Marka magaaladii Berbera ayaa laga yara shakiyey, waa number one. Arrintan Laascaanood
Calaashan maxaa lagaga shakiyey calaashan?
Wax aan public ka sheegi karaya maaha. Arrintii Laascaanoodna waayo qoladii militariga Maraykanka berigeed u timid madaxweynaha, laba arrimood bay ku xidheen: in maaragtay Laascaanood ama dagaal lagu qaado sidaa lagu soo xoreeyo, ama xal kale uu madaxweynuhu keeno intaanay arrimahan bayskan iyo waxaani aanay noqonin establish. Taana madaxweynaha waa qaraar la siiyey oo leeyi Laascaanood sheekadeeda waa inaad soo dhammaysaa, because war baa soo baxaya nimankan telefoonadooda waa la dhegeystaa, garaadada iyo kuwan koonfurta joogaba. Waxaa la yidhi dagaal weyn baa laga baqanaya inuu ka dhaco Laascaanood oo Dhulbahantaha dhexdiisa ah, miday Puntland hubaynaysay oo dhinaca Puntland laga taageerayo, iyo kanuu maxay ahayd toley Xasan Sheekh hubka kusoo gurayo oo firdhiyo ah oo hub badanuu kusoo gurayo, iyo qolo saddexaad oo iyaguna qolada afka duuban leh oo iyaguna sugaya jaanis ay Laascaanood ku qabsadaan, waa kii la doondoonayay. Marka arrintaasi haddii ay timaado uu dagaalkaa weyni wuu wajahanyo, wuu dhacayaaye uu idinku dhaco, maxaa idin xalabaalay Somaliland? Ileen Meesha masaa'iib baa kasoo baxaysa, idinkana kaashi walba idin soo gaadhaya, ama argagixisada xaggan kasoo geli doonto, jaanis bay heli doontaa. Marka arrimahaasoo dhan baa isdaba yaala. Dee madaxweyne wuxuu Kenya u tegay inuu qoladan la soo kulmo, uu wuxuu u ballan qaaday oo uu sheego siduu u kala farsameeyo, u kala saaro. Waa arrintaasi. Laakiin maanta waxaan ka naxay qoladii inoo hanka weynayd oo barnaamijkii ay doonaysay inay nagu hirgeliso dib u dhigatay. Taasana anuu ka naxay. Waxaan kaga naxayna waxaan lan ka sheegaya maaha.
May tahay arrimahaasi iska dad aan yacni waxa weeye arrimo dacaayada ay tahay arrintaa aan la hubinba?
No, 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 waa anigaa huba, anigaa la hadlay, inankii baan la hadlay.
Okay, waaye, aad baad umahadsan tahay. Waaye, three, waxaan kaa horeysinayaa saddex qof oo min 3 minute, 10 minute baan kaa horeysinaya. Injineerkow, iska dulqaado. May, wallahi waa afar qof, 12 minute baan kaa horeysinaya. Waayahay, aarkaan siinaya 3 minute. Aarka kusoo bood, aarka aar baan ujeedaa, ar.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeennii baynu u hadlaynaa, siday u wanaagsanaan lahaayeen, sidii dowladduna wax fiican u qaban lahayd. Shicibku Somaliland waxa weeyaan waa reer Somaliland, laakiin waxaad moodaa aad iyo aad iyo aad meele aynaan gaadhin weligeed, oo de halkii caafimaadkii baad arkaysaa iska soo daba noqonaya oo maalin walba dhacda cusub oo aynaan hore u arag laga soo sheegayo. Waxaynu arkanaa meelo kale, meelaha kale qaarkood waxaad moodaa waxyaalo isbiirbiirsanaya oo isa soo taraya oo dowladda xalkeeda ka imanaya. Waxay doontaa ha noqoto, dowladda unbay ku arooreysaa. Waxa weeyaan totally madaxweynuhu isigaa tuulkan leh. Madaxweynahaynu doorannay iyo madaxweyne ku-xigeen waxay ay u shaqaynaya iyaga wey. Dadka lala xisaabtamaya waa madaxweynaha. Ninkana isigaa keenay, lacag buu ku soo bixiyey iyo lacag baa waxaasi doesn't work sense. Millions of dollar baa la kala qaataa, dabeedna dibaddaa loo tuuraa. Kaad is leedahay lacag buu kugula socdaa. Markaad kursiga timaado is different nation baad u shaqaynaysaa, ummaddaad u shaqaynaysaa. Taas I don't think so. Laakiin mad ka tamarba madaxweynaha, ma ka caqliba, waxaani ma garashadiisiiba, I don't know. Laakiin waa meel xun bay maraysaa oo de waa taa qof kastaa wuu qaylayayaa, waxaan waa maxay baa la leeyahay. Aqoon ahaan iyo dee shaqa ahaanba, qofku hadduu shaqada yaqaano, uu qancinta dadkana yaqaano, ya xitaa dadka waxaa loo qanciyaa inta lasoo fadhiistaa la qanciyaa. Hadalku waa sad, hadalka fiican waa sad weeye. Yaad bini-aadankagaad ku xukumayso aad ku tidhaahdaa adoon waxba u haynba. Taasi waa taweyn, taasina meesha ma taallo. Waxaad moodaa bilcakis dhinacii kale aad moodaa. Qolooyinkan dowladda marka lasoo qaado, dhaliishooda lasoo qaado gubanayana, war kuwii wax u sheegi lahaa baad tihiin. Aad odhan jirta dhaliil baa jirta, wayna muuqataa. De waxaan ama wasiirkaaga ama de warka u geyn lahaa fiican baad tihiin ee aad odhan lahayd war shicibki waa sidaa. Laakiin deyr ka soo horreeyo difaacayo dowladdii difaac waxba u tari maysaan. Buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo nacaybka unbaad kusii kordhinaysaan. Wax allaala waxaad u taraysaan male. Qolooyinkana taasaan ku odhi.
War dowladda reernimaan ku difaacaynaa, reernimaan ku difaacaynaa. Qoladii Garxajis dagaal bay ka xigaan haddii la dhaliilo.
That is wrong, waa khalad weeye. Dowladdu Garxajis maaha, waa reer Somaliland oo dhan.
Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Maxaa lagu dhaliilaya? Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan.
Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay, dadkiisa uu keenay bay ayaynu ka arkaynaa. Madaxweynuhu waa nin wanaagsan, hebel baa xun. Hebel yaa dhalay oo yaa waalid u ah? Dee madaxweynaha waalid u ah oo keenay. Waxaan ka hadlayaa dee isagu u shaqeeyaa. Waa ninkan aduu kuu shaqeeyaa, wuxuu aad ugu igmatana inuu shaqo wanaagsan at least uu dee karaankiisa qabto. Umaad idman inuu dee ma garanaysaa isaga la ammaano ama uu dee dadka cadibo oo ma garanaysaa dictator caadiya oo dee tii madaxweynaha ka daran uu ku noqdo uu dadka usoo fadhiisto shaashadaha. Waa khalad weeyaan, taas waa khalad weeye. Gabay baa ina xasuusinayaa Hadraawi uu yidhi.
Waa iminkay bilaabantaa ila waxan waa wax weligeenba jiray. Maxaad ula yaabsan Garxajiska? Muu soo dhacay sutila xaggan nagaga tagta. Cid kasta waa sidaas.
Haye, xaaladan aynu ku sugannahay mid aynaan hore u aragnay maaha.
Wardee gardarrada joojiya, wardee gardarrada joojiya.
Waxa weeyaan inaad waxaasoo dhan inaynu daweyno weeye, waa khalad weeye. Khaladaadka haddii aan la daba qaban waa khalad weeye.
Arayo, laakiin anigu hal mid baan yaabanoo, gaajadan xaggee laga soo tuuray?
Adigu Morisow,
Aniga kelmadaasaa iga yaabisay.
Morisow, adiga talanku siinayaa. Adigu mucaaradkiina waa dhex fadhidaa, maxaafidkiina waa tahay. Taladan ku siinaya waxa weeye inaad qaadato, aad noodgaraysato waxa jira iyo waxaynu ka hadlayno. Ninkii noodgaraysan lahaa baa tahay.
Deme waa nood garaysaa, eeg may waa nood garaysaa.
Inadeerow, that is Progress bay kuu samaynaysaa shakhsiyan, xitaa adiga waxay kuu waayo aragnimaad ka qaadaysaa.
Nagada hadalka, dad badan baa hadalka sugaya ee please. Ee Arab ee Arab Ee Arab halkaa iisoo.
Anyway, gabaygii Hadraawiya xasuusta baynu maraynaa. Weli gabaygaas xitaa buuggiisa kuma qornaa, waqtigii gebagabadiisii uu London joogay bay ahayd. Dab baan dad cunsiinaya, dab baan dab ku baktinaya. Gabaygii ma wada hayo. Waxa weeye waa dabkii oo dadkii la cunsiinayo, haddana intii cunitaanka dabka ka soo hadhay baa dabkii oo sii baxayo lagu sii baktinaya. Wuxuu ku gebagabeynayaa waxaani waxbaba maaha, waxa soo socdaa yaab leh. Waan u malaynayaa intaasaan kaga baxa.
Waay, waxaan u saarayaa 5 minute, waxaan u saarayaa ninka la yidhaahdo 3 minute, 3 minute, waa 3 minute halku. Waxaan u saarayaa ninka la yidhaahdo Ceerigaabo.
Horta anigu dooda ma qaadanaya, kelmadu ma odhanaya. Qofka igu xiga si maasha Allah. Caawa dagaal baad u diyaar garowday oo waxaad isku xejisay bisinka iyo isku filan iyo degmo. Marka inaad dagaal u diyaar tahay oo mucaarad qolku isugu baxay way caddahay. Waxaan ku dar
Oo maa walbaan maxaafidahay baashu baan idinka qunyari jiray.
May Dhexdhexaad may dhexbaad ku wadayo, wax waxbaad u dhexdhexaysiin jirtay ee quruxdu saasay ku lahayd. Haddaad qolyaha cadhaysan soo wada fasaxdo waa la isherdiyaya, marka waad ugu tala gashay. Marka
Ay, de idinkiiba difaacis keenay halkaad odhan lahaydeen waxbaanu eegaynaa, waa sax, waa gar, waaba difaacis keentay.
Ma waan iska qaboojinayna, degmun baan ku dhegno haddii dee laisku sii marka degmana waan isu dhegno.
Waa nala caayaya, Allah, dowladdii baa la hadal hayaa, Allah, Garxajis baa la hadal, bahashiiba Garxajis baa ka dhigteen.
Ogaan baan isugu dhegno.
War ceebta inaga ilaaliya.
Ma si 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 Ma si qofka kale igu xiga si waa si waxba wadaan dejiye, war qaboojiye, qaboojiye, qaboojiye ku waxba.
Bahashiiba baqaa bari karow baa ka dhigteen. Waay, waxaan siinayaa waxaan 3 minute siinayaa, mee 5 minute baan siinaya. Ninkaas waa wariye weyn Axmed, 5 minute. Allah, injineerku ma ogolaado in laga raajo. Qaado, qaado, Maxamedow, Maxamedow.
Dee injineerku ma siiya marka?
Injineerka inaga tuur.
Injineerku ma joogaa?
Injineerka inaga tuur, tuur.
Waa soo
Si Maxamed.
Waa soo koobaya.
Ma Maxamed waa wariye weyne cadow jabi.
Ma waa soo koobaya Injineerku mar haddii nala joogo, injineerka update badan na siin doona insha Allah. Injineerka waan soo koobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ama cadow jabiyaa isaguna ina sugayo oo
Maxamedow, waa la tuurayaaba, iska wado hadalkaaga.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamaya, maasha Allah.
Inaar injineer Cabdi horta sii haddaad doonayso.
Injineer
Okay.
Anigu waqti baan haystaa maanta, dhow wey.
caadi waa siin karaa injineer.
Maxamed.
Okay, ku soco haddaba, Maxamedow.
Haye, injineerka waan soo koobaya ama si inoo qaato hadalka insha Allah. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Injineerka Maurice Garanuugle, Cadow Jabiye, Qaari Jaal, Ceerigaabo, Sagal iyo qofka u dambeeya Hargeysa iyo inta kale hoosta inaga dhegeysanaysa. Ni horta cabaar baan caawa idin dhegeysanayey. Dee dood adagoo jilbaa laysku daraa meesha ka dhacday, inkastoo inta badan doodan aanay dee ku dhisnayn aragti siyaasiya meesha ka socotee, badanaa ay ku dhisnayd uun dee dad uun aad moodaysay inay yooyootamayaan. Niyada horta platformkeennan in badan waxaynu ga barannay inaynu doodo fiican aynu ku yeelanno, balse mararka qaarkood waxaa moodaa inay hoos inooga dhacdo oo dadka doodaya qaarkood aragti siyaasiya intay ka tagaan aragti qabiil iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay doodaha keenaan. Anugu qodobo yaroo kooban baan ka hadlayaa. Qodobada ugu horreeya horta waxa weeye, niyow, horta waxaynu xisbiyada siyaasiga u samaysanay inaynu aragtiyadeena kala duwan aynu afkaarteena ku gudbinno. Laakiinse haddii afkaarteena siyaasiga ay u muuqato, ama xukuumad hore ha noqoto ama tan joogta ha noqoto, in dadkii nidaam qabiiliya ay isugu eegaan, wixii way naga fool xumaanaysaa. Taa marka laga yimaado, qodobada caawa meelaha halkan lagaga hadlaya waxaa ka mid ahaa arrinta caafimaadka oo kale. Iyo horta inta badan dunida way ka dhacaan waxaan loo yaqaano fadeexadaha caafimaadka, ama ha noqoto cisbitaallo ama nidaamyada guud ee dalalka. Laakiinse waxa inta badan ka dhaca waxay tahay in khaladaadka dhaca laga garaabo oo nidaamka caafimaadka markaa jooga uu khaladaadka uu ka garaabo. Anigu inta badan waxaan ahay dadka sida positiveka waddankeena u eego, isagoo nidaamkeena caafimaadku aanu ahayn mid heer aad u sarreeya gaadhsiisnayn, haddana inta aynu haysanno waxaa jira dad ka faa'iidaysto oo nidaamkeena caafimaadka si bilaasha ku hela, intay doontaba ha leegaato amaba lacag yaroo kooban ha laga qaaday. Tusaale ahaan, arrinta caawa laga hadlayay ee carruurta cusbitaalladeena ku dhasha, dadka danyartee badan ee dalka jooga oo dhani awood uma yeeshaan inay ku dhalaan cisbitaaladan. Qofku markuu dhalaya laga qaadayo $600 ee waxay ku dhalaan kuwa dawliga ama Burco ku yaalla ama Hargeysa ku yaalla.
Dee khaladaadna waa dhacayaayo kolley, mataqaanaa ama dhakhaatiirta ha ka dhaco ama siyaabo kale ha ku dhaco, laakiin waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay dadka markaa cisbitaalada jooga ee maamulaya ama wasaaradda caafimaadka haddii khalad uu dhaco inay ka garowdo, oo haddii ay magdhow noqotona xaq baa loogu leeyahay, haddii ay noqoto raaligelin ay ka bixisana xaq baa loogu leeyahay. Horta taasi waxa u taallaa mataqaanaa marba ciddii nidaamka wasaaradda caafimaadka ee joogta. Arrintan iyo dowladda timi iyo horta dadka dowladda taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda, kuwa dowladda taageersani maaha inay ka difaacaan eedaha ay dowladdu dadka loo soo jeedinayo. Dadkan dad muwaadiniina xaq bay dowladda ugu leeyihiin haddii ay arkaan waxyaabihii ay dowladda ka filan waayeen wax badan oo ka mid oo qalloocday. Iyaguna xaq bay u leeyihiin kuwa taageeraanada inay soo bandhigaan waxay dowladda u arkaan inay si saxa u wado amaba aragtidii dee dowladda lagu doortay haddii ay ku hogaamisay. Marka taana intaasaan kusoo koobi lahaa. Arrimaha kale ee Somaliland iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda. Horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu dee geedi bay qaaday aan inta badan aynan hore u qaadin oo ah wadamo aynaan xidhiidh mataqaana aada u dhow la lahaan jirin aan la yeelano. Xidhiidhadaasina kolley waxay yeelan doonaan qodxo fara badan oo dowladuhu dee siyaabo kala duwan bay isu diidan yihiin. Saameynaha ay nagu yeelan doonto waxaa ka mid ah, sidaynu haddaba aragnay, in dad badan oo dhexdeenna ah laga yaaba in dadkaa kale ay soo dhex maraan, ama ha noqoto eedeymeyn dhexdeena isu jeedino ama kala qaybin lagu kala qaybinayo. Waxaasoo dhan horta waxaa loo baahanya inaynu dulqaad u yeelano. Waddadan inaga qaadnay, waddadanna wataynu inagu u arkaynay, ama mucaarad ha noqote ama muxaafid ha noqote, inay tahay tii inagu ridaysay hiigsigii iyo hayaankii dheeraa ee aynu doonaynay. Balse haddana in dee wasaaradda arrimaha dibadda tallaabooyinka ay qaadayso dadku la socdaan oo ay xog ka helaanna aad bay muhiim u tahay marka loo baahdo in xog loo soo gudbiyo. Inantii halka ka degaysay baa wax hadal ka dhawaajiso, waxay tiri waxyaabo baa kasoo kordhay dalkeena amnigiisa xagga Berbere iyo waxyaabaha. Waniba mid baa dadka u sheegi lahaayee, waddankeena amnigiisa horta waxyaaba qulqulatooyin gudaha way iska dhici karaan, laakiin amni guudo maanta threat weyn aynu ku jirno khatara oo maanta la odhan karo magaalada Berbera khatar ku jirta ma jirto. Xiriirkan wadamada dunida la yeelanayna aad buu mataqaanaa usii xoogeysanaya. Arrinta Maraykankaa timi, Maraykanku siyaasadiisii gobolka Geeska Afrika guud ahaanba waa uu bedelay. Tii uu Soomaaliya kula dhaqmi jirayna, nimanka aynu dariskan hayna, waa uu bedelo, iyaga dhexdoodiibaa buu heshiisya la kala galay markuu arkay inaanay meesha waxba ka soo socon. Somalilandna kole xiriirkii iyo Maraykanku hadda meel fiican buu maraya, waxaana filayaa inuu intaa kasii xoogeysan doono. Anugu intaasoo kusoo koobaya, injineerkan siinaya.
Injineer, soo dhawo. Cadow jabiyo iska dulqaaday inaad aado dad ma fasaxaysato kulliga. Injineer, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Anigu su-aal baan isweydiinaya. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, marka wasiiradii Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya markay Hargeysa yacni ay soo eedeeyaan, dad badan oo innaga inaga mida maxay arrinkaas aada ugu buunbuuniyaan oo iyaguna isaga dhigaan dad wadanka u doodayo, dadka mataqaanaa ee dawadooda iyo dadka xanuunsanaya ka warhaya, maxay isaga dhigaan?
Annaga dee waxaa noo soo sheega sooba ogid arrimaha
Yani saxaafadii
shidaalka waxaan ka soo qaadanaa wadamada dee kale ee
Saxaafadii markaad aragtid iminka wasiirkii dumarka ee Xasan Sheekh oo aan ka hadlin inantii masaakiinta ahayd ee Biyamaale ee hooyada nuujinaysa ahayd ee ilmaheedii yaraa iyadoo nuujinaysa laga xiray ee aan ka hadlina iska aamustay baa Hargeysa ka soo hadashay. Golo qol kasta ood maanta gashidna waxaa weeye warkii naagtaasi wasiiradda ay sheegtay unbaa lagu hayaa xarfan bixarfin, waxba xitaa lagama bedelin. Marka dadkan inala sheekaysanaya Somaliland isaga kaya dhigaya.
Warqadii baaba lasoo wada saartay weliba.
Warqadii bay soo wada saarteen. Dadkan marka Somaliland iska dhigaya waa faqash yaryar weeye, waa faqash yaryar weeye. Maxaa adiga iyo wasiiradda mataqaana Xasan Sheekh maxaa iswarka, maxaa qayladiina kulmiyay? Midda kale, adigoo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo
Laakiin khalad ma dhacay dee, engineer?
May, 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 may. Khalad wuu dhacay, laakiin waxaan uga jeedaa khaladka uu dhacay waxa weeye marka ay qolada Xasan Sheekh iyo tiimkiisu markay khaladkaaga tilmaamaan, adiguna maxaad wixii tooshkay qaateen toosh ka weyn maxaa u qaadanaysaa?
Adigu iyaga adigu yes waa inaad opposite noqotaa adigu markaa.
Maxaa tooshkaaga toosh ka weyn u qaadan tooshkooda u qaadanaysaa? Why always marka dalkaaga dadkay
Weliba wasiiradeedu miyay ka hadashay? Waa tii cusbitaalka Banaadir horteeda gabadhu ku
Cisbitaalka Banaadir hooyo ku umulaysa waa tii ku umushay.
Horteeday ku umuleysay.
Hortiisay ku umushay. Miyaad ka hadasheen? Isbitaalka Banaadir waa tii caruurta keliyaha lagala baxay, caruurta keliyahooda la waayay. Miyaad ka hadasheen? Isbitaalka Banaadir ee ka taliso Waa tii mataqaanaa agaasimihiisa lagu qabtay isagoo hablihii mataqaanaa neersada kufsanaya, oo qaar weliba Telegramka uu soo dhigay. Miyaad ka hadasheen? Inantii masaakiinta ayada ina macalin maaragtay, inantiina macalina mataqaanaa masaakiinta ayada biyomaalka ayada bajaasha haysatay ee masaakiinta ayada ilmaheediioo jaqaya, naaska u jaqaya, la jeelka la geliyey. Wasiiraddu miyay ka hadashay? Adigu miyaad ka hadashay?
Nacaybka Ciraa nala galay, nala yaabin, maxaadna noola yaabsa?
Dee maya, ima maya, nacaybka Cira hadduu doono ha kula galo, laakiin noo yara sheego. Waxaa yara tirahdaa dowladda anigu Cira wax walba wuxuu yar mid baa mid mataqaana siyaasi ah.
Waarde Runbaa waxaa la moodaya mee waxaa nala galay dee mucaaradnimada iyo arrimahaas.
Dhegeyso. Mid siyaasi oo Somaliland jooga waxaa dhacday
Ciraaba la qaatay inaan ciraaba la qaatay inaan nabcaanay, waxayba odhan, qaar baa odhanaya reer baa la neceb yahay oo si qaldan u hadli doone.
Ha, mid baa waxaa la yidhi mataqaanaa beri waxaa la shimbir maalin bay dab qaaday guriga hooyadii, buulka hooyadii ba ku gubtay. Mid baa marka waxaa siyaasiyaba oo loo hanweynaa ayaa waxaa beri la yiri dowladdaa la mucaaradaaba maqal. Intuu soo istaago wuxuu yidhi waddankeena lamaba aqoonsan karaba. Kii oo kale aad igu noqoteen maanta wallahi.
Adiga laftigaagu, injineer, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga laftigaagu su'aal baan ku weydiinaya. Dowladdan ballanqaad intee leeg baa aa wada gasheen markay arrimuhu isku duba dhacaan? Reshuffle-kaa kugu raagay dee adiga waa reshuffle-kaad ka ya.
Maya, anigu dowladdu inay dowladdu anigu ma isma aada iskuma naqaano, laakiin waan isbaran doonaa insha Allah.
Isagu waa nabad iyo nolol.
Laakiin si wacan baad uga hadashaa, weli ma kula soo xidhiidheen?
May, anigu ani eeg fiir, anigu mar kasta waxaan jeclahay in macnaha barnaamij af carabiga ku bixi jiro, jaziira ka bixi jiro, waxaa loo jeeda alra'yi wa ra'yu alaakhir. Yani waxa weeye anigu waxaan fiiriyaa idinku dabaysha dhinac baad u wadaan. Mar kasta anigu waxaan baaraa meeshanaad ka cararaysaan, waxaad uga cararaysaan baan isweydiiya. Midda kale waxaan isweydiiyey arrinka dhakhtarku, tusaalaan idin siinaya, waad ku qaldantihiin, sababtaad ugu qaldantihiin baa idiin tirinaya. Ma dowladda Somaliland baa intay meel soo istaagta ama xeer soo saarsa tiri daweynta iyo bukaanka dhakhtarka Hargeysa waa bilaash, miyay tiri?
Maya.
Meel ay ku tiri miyaa jirta?
Maya.
Haddiiba ay dhacdo inantani waaba inan dhimatay, in qarash la weydiiyey iyo waxaas iyo cid markhaati annagu uma hayno, laakiin waa sheeko la sameeyey. Laakiin Allah iyadana Allah u naxariisto. Laakiin dhakhtarka weyn maanta adigu haddaad xanuunsatid iyo qof kale hadduu xanuunsado iyo 10 hadday xanuunsato, ma system baa u yaallo kharash baa dadka laga qaadaa?
Laakiin waxaynu ognahay, eg, wixii saxa wixii saxana waynu sheegaynaa.
Eeg, dhegeyso. Dowladda marka eeg, Dowladda ma waxaad ku haysataan qarashkii laga qaadi jiraba inanta inta laga qaadayba adeeg caafimaad oo ku filan baa la siinay miyaa lagu haystaa, mise waxaa lagu haystaa maxaad qarash uga qaadaysaan baa lagu haystaa?
Anigu Anigu waxaan ku haystaa, anigu qof ahaan, qofkii siyaasadeynaya waxba igama gelin totally, in yacni arrimaha bulshada ee publicgii aada u jilicsan yihiin oo aan laga shaqaysiinin, oo hadday maamul tahay iyo hadday xagga ama caafimaadka ama tayada dee nadaafadda oo kale, waxyaabahaas oo kale inuu aada u jilicsan yahay. Anigu weliba bilkhusuusan anigu tan oo xukuumaddan oo qura uma sibil saarayo. Totally xukuumadeenna ama dowladaheennu public placeka lagama shaqeeyo, aad iyo aad buu arrimahaas u hooseeya, waa tabcaan. Waxaan in badan aniga lafteydu dad dhakhtarka waan geeyey. Qofkii hadday doonto gabadhiyo ilmuhu ka soo baxayo, jeeraad lacagta mayska dhigto ilmaha lagaaga soo saarmay, hadday doonto ha isku bakdo. Waxyaabaha noocaasa in dadku ka hadlo oo waxyaabaha waa wax ummadda oo dhan wada khuseeya, maaha midaan tan si gaara aan ugu haysto anigu kolley.
Inagu habeen dhaweyd markii aynu halkan golaha 3 habeen ka hor baynu ka hadlaynay. Waxyaabihii aynu ka hadlayna waxaa ka mid a waddanku wuxuu u baahan yahay siyaasad caafimaad iyo siyaasad dhaqaale oo ku saabsan waxbarashada. Wanigii habeen dhaweyd lahayn, war dadka ha laga qaado canshuur yar, caafimaadkana bilaasha looga dhigo, oo qofkii imre ha loo sameeyo, mataqaanaa shirkad yar oo mataqaanaa caymis ha loo sameeyo. Haddii la helo 1 milyan oo qof, haddii la helo 1 milyan oo qof oo qof walba uu $4 bixiyo ama $5 bishii uu bixiyo, adeeg caafimaad oo wanaagsan baa la samayn karaya oo dadka ku filan baa la samayn karaya. Laakiin macnaha waxa weeye wadankii siyaasad caafimaad oo degsan oo bilaasha ma lahan. Dhaqaalaha dalku kuma filna inuu mataqaana caafimaadka oo dhan uu bilaash ka dhigo.
Xaqiiqadaas aynu ognahay, xaqiiqada aynu ognahay waxa weeye baahida caafimaad iyo baahida qalabka caafimaad.
Ikaad injineero, bal su-aal baan ku weydiinaya. Kolleyba dhakhaatiir baa ka howlgasha dhakhtarka weyn, dowladduna mushahar bay siisaa. Haddii afar dhakhtar oo wanaagsan dhakhtaradu ay ka howlgalaan oo dadka arrimaha imka qalliinka oo kale, arrimaha imka dumarka laysku qalo oo kale, arrimahaas oo kale, gabadhii oo isku dhimanaysa lacag weliba adag oo aan la bixin karayn baa lagu xidhaa, oo qofka wax yar uun oo markaas haddana dawooyin caraq oo aynan, waxaa laga yaabaa reerkaasi $100 ma soo gasho bishii, $200 ma soo gasho, $1000 in gabadhaa la qalaya la yidhaahdo keena maalintaa la qalaayo iyo daweyntii iyo wixii.
Anigu sidaan ogahay, dhakhaatiirta mataqaana privateka ah gabadha umulaysa lacag badan baa laga qaadaa, laakiin dhakhtarka weyne Hargeysa, dhakhtarka weyne Burco, dhakhaatiirta dowladdu ay gacanta ku hayso, lacagta laga qaada waa lacag aada u yar, $70 wax ka yar meelahaas ku yar.
Waa niyow, 300 iyo saaid baa laga qaada, xagee doonta looga qaada?
May May, lagama qaado, 300 iyo saaid lagama qaado dhakhtarka weyn.
Isho.
Cabdi, Su-aal baan ku weydiinaya inaad adaa hadalka ku watee.
Lacagtiisu way yarta.
Duruuftay doontaba ha noqoto, haddii duruuf dhaqaale ay qofka ku kalifto muwaadinka inuu isdeldelo amba isdilo, waxa weeye waa dhaliil dowladda saaran, meeshay doontaba ha ka timaada. Hadday duruuftu ku kalifto qofkaas inuu naftiisa gooyo, minis waa wuxuu maarayn kari waayey inaadar. Markaas dowladdu tan dhinacna uga leexan mayso.
Horta mar kasta
Inantan hadday isdishay, duruuf ayaa ku kaliftay iyadoo oo ku dhex jirta.
Garanuuglo, adigu miyaad miyaad caddayn kartaa in
Horta inay
Horta bal dhegeysa, dhegeysa, aan su-aasha ku
duruufta
wareere
dhameeye. Haddii ay inantaasu iyada oo ku dhex jirta meel dowladdu leedahay warni Horta bal moorso aamu
Agaasimi wuu hadlay, horta ma dhegeysatay?
Wareer Mooriso yara sugna.
nacal cayna aamuste Waxaan iyo bila dhaqanka iyada oo meel dowladda ku dhex
Mooriso wax walba dee lama difaaco. Eeg Mooriso, balikaadii inaadeer Mooriso, wax walba lama difaaco dee. Arrintan waa waxaynu isla rogrogano, isla eegayno, dadkeennan u dan yahay. Marka masaakiintaad ka soo horjeeda adigu, nin dhergey baa danihiisa wada. Moorisow, dee wax walba ha gul, waxaas waa kaa gulwada ee dee xishood ku soco.
Inantu haddii ay ku dhex jirtay dhakhtarkii dowladda, meel dowlad xukunto, ay duruuftu ku kaliftay inaadeer inay isdisho, inaadeer aniga waa dhaliil dusha ka saaran dowladda, cidday doontaba ha noqotee. Ta labaad, dhakhaatiirta waxaa lagu dhaariyaa hadday xaalad emergency jirto in ay qofka naftiisa badbaadiyaan, dhaqaalaha inay ka horraysiyaan inay qofka naftiisa badbaadiyaan. Dhakhaatiirta halkaa maanta joogay waxay istaahilaan inay shahaadadooda waayaan by lawga, marka la dhahdo medical lawga inay yidhahdaan. Laakiin qof dumara oo iminka dhakhtar la keenay baan anigu Burco arkay oo laleeyahay lacagta keen oo foolanaysa, waa dhakhtarkaas waa inuu shahaadada lumiyaa. Waa kaaga baxay nadar.
Horta mar kasta qof dhintay yani
Raallina iga noqo Morrisow, eracayaan kugu idhaa, raalli iga noqo inaadar.
Ha, mar kasta waa raaliga. Mar kasta horta qof dhinta waa musiibo. Marka musiibo wax la difaaca maahan, oo dee eedda mataqaanaa waa mas-uuliyadda dowladdu waxbay ku leedahay, waa run. Oo ah waxaan ugu leedahay waxa weeye arrinkani inuusan dib u dhicin oo uusan dib u dhicin, mas-uuliyadda dowladda dowlad baa ka saaran. Laakiin waxaan rabaa arrinkan in waxyaabo qaar si indhala-aan lagu eega lama rabo. Anigu waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa due process wax la yidhahdo. Due process macnaheedu waxay tahay qadiyad kasta oo dhacda in cid cilmi u leh oo maaragtay qadiyadaas cilmi u leh oo awood u leh inay marka hore baaritaan ku samayso, hay-ad madax bannaan inay baaritaan ku samayso, warbixin inay ka soo saarto, warbixintaa markaa kadib la eego xaaladda qofka ay tahay. Imika mathalan oo kale, inanta caafimaadkeeda maynan ogeyn, xanuunada ay lahayd war uma hayno, duruufta ay ku dhimatay iyo geerideeda sababta ay ku dhacda wax wara uma hayno, cid mataqaanaa yani waqtiga geerideeda waxa sababay war uma hayno. Intaasoo dhan waxa la hayo oo dhan marka luqadda Ingiriisiga waxa la yidhahdaa waa speculations weeyaan, macnaha waa mala awaal ama waa wax mataqaanaa yani kuturkuteen ama hadalla mataqaanaa suuqa la soo geliyey. Nin kasta marka arrinkaa ka hadla xaqiiqada waxa dhacay, xitaa inay dhakhtarka timid oo lacag lagu xiray oo la yidhi haddaad lacag haytin iska tag, yani wax weli waa speculations weeyaan, waa wax mataqaana bahalkii ku darkuteena way. Qofkii wuu dhintay, isagii iminka kama jawaabi karo, Allah u naxariisto. Cid markhaati ka oo arrintaa kiiskaas ogeyd in duruufta sicaas u dhacda oo ilaa iminka hadashayna ma jirto. Waxaa ka hadlay waa agaasimaha, agaasimuhu iyo dowladdu way isla difaacayaan, laakiin ilaa la helo baaritaan dhaba in lagu degdeg anugu ma qabo. Ta xigta oo xagga kale mataqaana bahalkii ka imanaysa waxa weeye oo loo baahan waxa weeye, war Systemka dalka dowladda ka jira waxa weeye dowladda dhakhaatiirteedu markasta way ka jaban yihiin dhakhaatiirta magaalada oo privateka ah, maadaama maaragtay bahalkii duruuftu ay mataqaana ay ka jaban yihiin. Dowladdu intay awoodi karaysay qiimo jabintaas way awoodaa. Dawooyinka qaar, xanuunada qaar waxaa jira dawooyin bilaasha la siiyo. Waxaa jira xanaanooyinka qaar oo dee hooyada uurka dhallaankala la socda oo nafaqaynta ciyaalka iyo mataqaanaa tallaalistooda iyo la socodkooda iyo maaragtay bahalkii waxay ka qaban karaan ka qabto, iyagu adeeg bilaasha bixiya. Waxyaabo badanoo marka dee imika jira oo system dhisan baa jira. Waxyaabo badanoo loo baahan yahay in la hormariyana way jirtaa. Dee taasina waxa weeye dowladdii way u taala. Waxyaabo qaar ee imika jira hadda caafimaadka oo kale qarash badan baa ku baxaya, policy badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir taya leh, wuxuu u baahan yahay qalab taya leh. Intaasoo dhan meeshii ma jirto. Inaga mataqaanaa mashiinadii ee imika maalintii dhaweyd keliyaha lagu sifeynayay wanaga isweydiinanaya imisaa taallay, imisaa la keenaya. Marka ana waxaan aaminsanahay waxyaabaha noocaana marka la fiiriyo, waxna waa wax waaqic oo meesha ka jira, waxna waxa weeye waa wax Somaliland in lagu dumiyo iyo cadowga Somaliland dagaalka ay idinkula jiraan qeyb ah ka noqonaysaan. Waxa weeye inanta maaragta hooyooyinka masaakiinta sideetay, maaragta hooyooyinka masaakiinta sideetay, maaragta hooyooyinka masaakiinta sideetay, maaragta hooyooyinka masaakiinta sideetay ee Xamar fadhisa ee dhiigga mataqaanaa shacabka ku mataqaanaa ku naaxday, in maanta ay soo saarto bayaan, ay ka soo saarto Hargeysa, ay ka soo saarto, idinkuna bayaankii mid la mid ah aad hore u carartaan oo daba orortaan oo aad tirahdaan sidaa weeye. Taasi waxa weeye waa nacasnimo idinka idinku tahay, waayo cadowgiina dacaayadda uu idinku wado inay idinkuna taayaro u noqotaan oo shidaal ku noqotaan waa qalad weeyaan, qalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Shalay inankii Khaalid Kaamil oran jiray aad u hiilinayseene aad dadka aad qabiilkii qabyaalada ugu hiilinayseen, maanta Xasan Sheekh buu dhakada ka dhukanayay, wuu dhakada ka dhunkanayay. Shalna halkana kaga hadlaysan ha la soo daayo, hogayo ba'ayay baad lahaydeen. Waxaa marka loo baahan yahay in waxa dacaayadda idinku firaya adigoo mataqaanaa bahalkii dalkaaga difaacanaya, waxaan dacaayadda idinku fidinaya ee dalkiina dacaayadda ku ah, ee ummadnimadiina dacaayadda ku ah, ee mataqaanaa wanaagga badanaad samaysateen dacaayadda ku ah, inaad dhex gashaan oo aad hor orodaan. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba marka la fiiriyo si hubsiina la'aana inaad dee daba carartaan, waan ka xumay, man jeclaysan. Wixii innaga ina dhex yaalla inagu aynu ku xisaabtano, laakiin ma noqon looma baahna maaragtay in udbihii iyo mataqaanaa oo Xasan Sheekh uu ku moodi lahaa inaanu inaku noqono looma baahna. Ta xigta qaladkana dhinacan kale qoladiinan kale sakaraadka maahane, qolo kaloo waxaa jirta iyaguna sawir kala bixinaysa, waa kuwan dowladda taageersan. Iyaguna waxay arkaanba haddii dowladdii wax laga sheegaba in deerkii markaa la dumiyey bay arkaan. Warar shalay mucaarad baad ahaydeen oo mataqaana beed baad sidateen oo dadka beed baa madaxa kaga dhifanayseen. Maantana mucaarad baa laydinku yahay, idinka mucaarad baa yeelanaysaa laftigiinu. Marka dadka u ogolaada dowladooda inay mataqaanaa dhaleeceeyaan, dadka u ogolaada dowladooda hadday khalad samayso inay khaladka u sheegaan u ogolaada. Yacni dadkan aad afka qabanaysaan joojiya, waa khalad weeyaan. Shalay idinkaa waxaan diidanaa. Marka wixii intaa ka dambeeya
Adaa ku haystee, su-aal baan ku weydiinayaa, ha igana raali hawo, dadkuna ha iga raali ahaadaan. Qofka kule Somaliland baan taageeraya oo adigoo qol international ama qol dee qolooyinkaa dee aynu iska soo horjeedno jooga intuu yimaado halkaas maxayday kugula doodo, halkaas dhaliila ka keeno, halkaa maxayday cay ka soo jeediyo, qofkaasi Somalilander miya?
May horta Moriso, waxaa jirta laba shay in la fahmaa jirta. Anigu haddaan dowladda taageersana, dee wixii runa ee ay iga mudan tahay waan ku difaacaya, laakiin mararka qaar inaan dhaleeceeyo waan ogolaa. Laakiin waxaa jirta, eg adiga Moris, imika dowladdan tii ka horreysay intii aad ku oran jirtay in Ciro iminka lagu yiraahdo oo copy paste un loo sameeyo ma ogolid. Anu sababta ma garanayo, haddaa caawa ii sharax ku.
Golay anigu aniga le dhaliilaha waxay leedahay ha qaadato.
Maya, wixii Muuse aad ku oran jirtay in Ciro lagu yiraahdo ma ogasha? Wallahi inaadan ogolayn.
Anu shaksi baan aho, anigu waan ogolay, laakiin dadkaan ogolayn dee anigu ma og.
Imanka Intaasaa wadku haysataa. Marka waxaan rabay inaan
Horta Mooris kuma jirin raggii berigii dowladdii horeba kasoo horjeeday, laakiin Mooris waxaa jira wuxuunan garanaynin in wixii qaldan laga hadlaba totally. Yacni eeg, waxyaabaha qaar in dee dowladnimadeena la ilaaliyo.
Waa laga hadli karaa ee waxyaabaha qaar
Xoogaa wuxuu moodayaaba dowladdii in la burburinayo.
waxyaabaha qaar baa waxyaabaha qaar baa buunbuunin ka badan.
Mooris intaasaa ka yar dhiman. Away, ku soco, ku soco, injineer, bal wararka guud nuna sii.
War Cabdow, Cabdow, horta injineer Rownar, su'aal ma ku weydiiya adooga raalli ah? Okay, horta dhakhtarku cusbitaalisku waa meelaha dadka lagu badbaadiyo, ma aha meel qof isku dilo. Accidentkii dhacay wuuba dhacay. Waryaa saqarayadi, laa ilaaha illa Allah.
Sorry, sorry, sorry. Anaan muddi ka gelin.
Qof wax nagu shuba Oo maalin waaye. Eeg inaayarow, iminka waxaad leedahay Xamar baa ka jawaabtay. Waay dowladdeennii aad arki weyd cid ka hadashoo tada warar kees baa dhacay, wixii baaritaan baa socda, ummadda dejisaa? No, maad aragtay shaqadeennii dowladda iminkeena haysta? Horta shaqadeennii ma garanay. Iminka annagaa dambaagtay shicibkiya. War dowladdu kama hadasho marka Xasan Sheekh yimaado Laascaanood, iska daa wax kale. Xamse markuu yimaado kama warto. Gabadhaa dhakhtara ku dhimato ceeb inagu ah shicib iyo dowladba, aniga xitaa ceeb igu tahay ayaa oo khalad tahay in dhakhtar qof ku dhex isku dhex dilaba. Dhakhtarrada waa lagu dhintaa, dhakhtarkaa mistake samayn karaa, taas waa mistakes. Laakiin qof baa dhakhtar isku dhex dilay, maxaa koosgareeyey? Dhakhtarku waa la ogaada markay umunaysa gabadha, waa la ogaada caafimaadkeeda. Stageka gaalada maynaan gaadhin, westernka gartay ceeb bayna ugu tahay.
Horta inay isdishay ma la hubaa? Cadu jabiyo qadkaa kaa liita asaamaad qoraysaa. Waxaan idin siinayaa warar.
Jaarkuu kula dhuuqayaa, jaarka ayuu kula dhuuqayaa, xataa reerka ku dhawow dhe albaabkaaga istaag.
Aarmaya anaa garanaya, ayadoo dhex maraya, ayadoo kasoo dhex hadlaaya, ayadoo maraya. War waan islaamay. Waxaan rabay inaan warar maanta aan akhriyay aan idin yara dhiibo oo maaragtay in yar. Waxaa jirta dowladda Israa'iil iyo waddanka Greega iyo Qubrus qayb ka mid ah waxay sameeyeen heshiis maaragtay lamida heshiiskii Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan ay sameeyeen. Maantoo dhan marka waxaa qaylinayo buuq iyo afka labadii isqabsaday wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ninkii Hakan Fidan la oran jiray. Marka wuxuu yiri Greegu iyo Israa'iil inay xiriir yeeshaan waa khalad, Turkiga u dan leeyihiin, wax noocaas u daldalay, ma garata. Marka Israa'iiliyiintuna waxay ku yidhahdeen dee kii aad samaysay kiisiin weeye adeer, dulqaado. Waxaan arkay sidaas kule TV yar oo Etoobiya laga leeyahay oo af Ingiriisiga ku hadla ayaa wuxuu sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya ay doonayaan inay sameeyaan isbahaysi badda cas ah oo maaragta cusub. Imaaraadkuna arrintaas uu maarka aada u dhiirigelinayo, oo taasina markaa kulley magaca Somaliland may soo qaadin, laakiin inay arrinkaa ku heshiiyeen bay ay sheegeen. Waxaa jirta iyaduna in ciidanka Etoobiya dagaalo badan oo ay galeen oo gobollada waqooyiga ay ka galeen inay guulo badan ay kasoo hooyeen, sida hadda wararku ay sheegayaan, oo ciidamo xataa Eritreyaan ay qabteen, saasaa wararku sheegayaan. Meelo kaloo badanna dagaal baa ka socda. Taasina markaa waa wararkaana waan akhriyey. Arrinta Maraykanka ee inantii hore ay sheegaysa waa run. Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda wax badan baa iska bedelay, laakiin weliba markasta waxaa ogaataan hadallo waxaa jirta runtii ama dad waaweyn ama dad kale lasoo dhex marinayo oo laleeyahay waddankan inaad aqoonsada waxba inooma qabanayo, aqoonsigii kadib maaragta farahu ka qaaday, wax noocaasa. Waana sheeko maaragta kulley Xamar laga soo tallaalay oo la doonaya maaragta in dadka lagu niyad jabiyo, la yiraahdo dadka aqoonsi ma haysataan lagu yiraahdo. Waana hadalkii uu Xamse Lugo Dheer uu ku bilaabay warkiisu ahaa aqoonsigu baraankii buu ahaa oo teleefon buu ahaa, wax noocaas.
Marka waxyaaba badan oo aynan ogeyn baa jira. Xagga amniga waddanka marka la fiiriyo, dhowr jeer hore dadka dad badan baa uga hadlay, annaguna mataqaana baalkii waynu ka hadalnay. Waddanka waxaa jira niman Ictisaam la yidhaha baa waddanka jooga. Nimankaasi waxay diyaar u yihiin inay dalka dagaal ka ridaan, xataa hadday doonaan dee nimankii kale ha iska soo dhigaan, laakiin inay waddanka dagaal ka ridaan oo dalka aqoonsigiisa ay la dagaalamaan, si kastoo ay kula dagaalamayaan ba ha noqoto. Saa darteed meel kastana way joogaan. Marka dowladda Somaliland iyo shacabka labaduba waa inay arrinkaas xoogga saaraan. Waan ogahay qarash badan ba, lacag badan bay haystaan, dadka ugu hantida badan bay ka mid yihiin, laakiin dalka iyo ayaga marka la fiiriyo iyagaa fudud, waayo iyagoo dhan tiradooda marka la fiiriyo 2000 oo qof ma dhama. Inta dhibaatada wadaa 2000 oo qof ma dhama. Marka Somaliland iyo 2000 oo qof, Somaliland ayaa ka weyn. Marka nimanka in sharci laga soo saaro, maadaama ururka Ictisaam uu yahay urur ka dhisan Xamar, guddoomiyahoodii uu Xamar uu joogo, inagu aanan shaqo ku lahayn, in Somaliland marka ay ururkaas ay tirahdo mamnuuc weeye ay tiraahdo. Ama tusaale ahaan xisbiga Xasan Sheekh ee JSP ma laga ogol yahay inuu xubno ka samaysto mataqaanaa Hargeysa inuu ka samaysto oo xafiisyo uu ka furto, ma laga ogol yahay? Su-aasha hal isweydiiyo. Yani waa su-aal aada u fudud weeyaan. Xisbiga Xasan Sheekh ee JSP in uu xarumo xisbi iyo guddoomiyeyaal uu usoo magacaabo Somaliland ma la ogol yahay? Su-aasha isweydiiya. Hadday maya tahay, Ictisaam waa in yani la mamnuucaa oo baarlamaanku ka fadhiistaa oo xeer ka soo saaraa, saa lagu mamnuuca. Haddii kalena waa in JSP iyo Xasan Sheekh iyo loo ogolaada xisbigoodu mataqaanaa inuu xafiisya ka furto Hargeysa iyo Burcayo uu ka furto. Annagaa weliba wakiil u noqonayna, mushaar ka qaadanayna, ila iyaguba xaggaasay mushaar ka qaataan. Marka arrintaasi waa arrin muhiima weeyaan. Haddii hadda aniga aad weydiisaan yani khatarta ugu badan ee amniga ee dalka ka jirta waa maxay, mar haddii aad i oran lahaydeen, anigu Ictisaam baan oran lahaa, cid kuma soo labeeyeen. Waxyaabahan kale dhan waa waxyaaba iska fudud. Khatarta labaadna waa warbaahinta, oo warbaahinta waxaad arkaysaa waxaa alla wixii maaragtay ay Villa Soomaaliya mataqaanaa ay doonayso ayay ka shaqeeyaan. Iminka xataa dadka sida hoose Villa Soomaaliya ula shaqeeya, marka Somaliland ay xirto, warbaahintu aad bay uga hadashaa oo in xaqdarro lagu xiray bay sheegtaayo, way u doodaayo, nin maskiina baa la xiray iyo fanaan baa la xiray, waxaasay tirahdaa. Hadda yarkii.